Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo akhyaarta aad adduunka daafihiisa kala duwan ka joogtaan. Allahu akbar. Habeenkii Faadimo Cabdillahi joogta saasaa loo dhuumanaya. Nasriin iyo Nafiise iyo Nasriin baa joogta, Nafiisaa joogta, Faadimo Cabdillaahi. Faadimo, maxaad dareemaysaa dee?
Ma joogaan hablahaygi, ma joogaan.
Kow.
Caawo dhan maad aragteen Nasriin iyo Nafise iyo Nasra? Maydin arag, ma joogaan.
Kow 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 kow. Ila qosla.
Ma joogaan hablahaygi.
Yaa ila qosla?
Hablahaygi ma joogaan.
Yaa ila qosla? Faadimo Cabdillahi is not easy. Faadimo iyo love samooda ka dhiga. Thank you, say the one and only.
Faadimo Isaaq xilli ay soo qorayso, Faadimo Isaaq xilligay soo qorayso gurguuranayso ugu dhuf.
Faadimo Isaaq meme, Faadimo Isaaq beryaan way fiican tahay. War Faadimo Isaaq way fiican tahay beryaan, laakiin Farxiyo Basal iyo Maryan Ruun iyo yaa dadka guurguurta, dadka shafka ku socda, dadka qaarna lugahay ku ordaan, qaarna shafka ku socdaan, mogta yaa dilaaga qarsoon caawa inaba caadi maaha. Baartiga idin dhaafay soo daawada inta hadda soo gashay kuna wadalka kale yaa hal marna laytooda saara. Faadma Cabdillaahi is not easy. Light hal mar please wada saara. Adkaatay oo fogaatay oo jilicsanaatay, horan ka bilaabaynaa. Yaa caawa waa ka dhargeyna insha Allah. Laba baarti oo kale maan idinku badna, idinku filnayn. Afar baarti caawa insha Allahu tacaala. Baartigan aan kasoo sheekanay, kan iyo mid kale iyo mid kale, afar ku dhan. Allahu akbar, waaba dhargeynaaba caawa. Dilaaga qarsoon berina waa Axad, guryaha lagu jiraa. Dad badan baa beri guryaha ku dhegeysanaya, saasay TV-ga u daartaan, markaase salool bay soo samaystaan ishaaha. Allah, dilaaga qarsoon adkaata. Okay, thank you intiina saartay, intiina dirtoo like saaraysa, Allah idin sharfo. Intiina like saaraysa, Allah idin sharfo. Inta like saaraysa, inta aan saarin Ilaahay ha garasiiyo meesha laga saaro. Ya aamiin dhahno. Ya okay. Hal mar like saara, hay soo gurguurin aniga. Faadimo bilaaya ka agsan qarisa caawa. Okay Faadimo, soo soco, soo soco siraaday.
Ma saartan like-ta? Waa soo dhawaada, Nebi ku saliya calayhi salaatu Wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Guys, like hal mar saara, like saara, kusoo celi Faadimo. Like saara dhan oon odhanaya. Like saara, like saara, like saara. Maxay noqonaysaa? Goy ma goy bay noqonaysaa, ma buraanbur bay noqonaysaa, ma waxay noqonaysaa, maxay noqonaysaa talow?
Waxay noqonaysaa
Xalay tole horta, xalay tole waxay sameyn ku sheegay. Xalay tole committee hal mar wax ka dhigan mataqaanaa buraanbur. Waa finalkii iyo Muuse, waa finalkii iyo Muuse kulaha xalay.
Raayalow, weligaa waa jambalkaasaa tuurtaa.
Waa finalkii iyo Muuse xalay ku yidhahdeen. Adkaata, finalkii xalay waa soo ciyaarta. Hadda caawa nagu fasax, ku soco Faadima, ina mari, nabigana ku saliya, like-ta saara, ina mari.
Like-ta saara. Mayma caaw intaan ka sheekayn karnaan ka sheekaynaynaa. Ee waxaa samaysaa idinku like-ta, laakiin haddaad like-ta la bakiishaan, aniguna waa idin gab baan idin odhanaya. Waay kabiyan saas u xidhay.
Haye.
Ilmihii yaraa baan wadaa. Ilmaha yar markaan laabta ku hayo, laabta xoog baan ugu dhejinayaayo. Waa maalintii iigu dambeysay. Maryihiisii baan wadaayo, inaan wado iyo in kale xitaa markaa ma kala xasuusnin, laakiin ilmaha yar baan laabta saa ugu hayaayo. Waa maalintii iigu dambeysayoo aanan dib inaan u arkayo aanan u malaynay. Indhahayga sidiiba ilmada uga da-aysaayo, waan ilmaynaya.
Haye.
Gurigiisii haddaan dhowr kilomitir u jiro oo waddadii dheerayd marayo baa gaadhi ayaa iga horyimi. Gaadhigii baa dhinacayga saa loogu qabtay. Gaadhiga ma eegayo, maskax taagan fadhida gaadhiga lagu eegaa, gaadhiga yaa saaran iyo gaadhiga maxaa dhinacaaga loogu qabtay iyo muxuu u istaagay iyo maskaxdii caafimaad qabtaa waxaa ka fikirta.
Haye, thank you.
Gaadhigii dhaaf aan isiri, aan ka istaagay gaadhigii, aan isleeyahay dhaaf oo dhinacan u dhaaf, ayaa shirhkii inta daaqadii muraayadii la dejiyey baa laygala hadlay gaadhiga. Gaadhiga yaa saaran mataqaanaa?
Ha.
Xaydar.
Allahu akbar.
Saaran.
Sheekada hadda dhegeysan karaa, wallahi sheekada hadda dhegeysan karaa, xitaa muraayadda baa iska saara. Xaydar baa saaran. Xaydar spark samurada ka dhiga oo dabaaldega oo dadkii dhiiggiya ka qaaday. Ku soco. Xaydar baa saaran. Muxuu ku yidhi markaa daaqadu kaa eegay? Ku soco. Haye.
Daaqadii ayuu Xaydar dejiyey. Markaasuu igu yidhi, "Niciima, xaggaad u socotaa?"
Haye.
"Niciima, xaggaad u socotadii" hadalkiisa, Cabdilqaadirow, dhagaha intaanan ku maqlin qalbigaan ku maqlay.
Haye.
Intaanan soo jeesan oonan wejigiisa arkin, qalbigaygii baa sawirtay Xaydar.
Ilmo farxadeed baa kaa timid. Thank you. Ha inta dabaaldegaysa. Haye.
Haa, dheguhu intaanay maqlinna qalbigaa maqlay.
Haye.
"Naciima, xaggeed ku socotaa?" Dii ayaan ilmeeyey. Ilmadii markii hore ilmo muruga iga daadanaysay oo ilmahayga yar inay tahay maanta maalintii ugu dambeysay, inaanan dib u arki doonin, inaan daalay, in shimbir garab go-an yahay ahay, inaan isdhiibay, in ninkaasi markuu ilmaha iga qaato haddii uu xitaa igu yidhaahdo adna waan ku dilaya, aan dhaho idil, nafta culeyskeeda idhaafi, maskaxdayda waxaasay ka fikiraysa. Aayar aayar ayaan sidii gaadhigii sidaa ugu wada jeestay, mise waa Xaydar.
Haye.
Wejigiisii quruxda badnaa, afkiisii quruxda badnaa, uu dhoola caddaynayaa. Gaadhiga isagu ma wado, laakiin wiil baa wado. Shirka qaybta soke aniga isoo xigta ayuu saaran yahay.
Haye, habli dhiigga lahaa dhan wallaahi waa dabaaldegeen. Maxaa adduunka ka farxad badan adigoo dhibi ku haysato, qofaad jeceshahay oo weliba ku kalsoontahay inuu garabkaaga istaagayo, markuu garabkaaga soo istaago, maxaa ka qurux badan? Allahu akbar. Ilaahu qof garab haynoo waayin. Aamiin dhaha. Ku soco.
Aayar aayar baan usoo noolaaday, aada u weyn Muniiray. Saasaan usoo eegay oon saa ugu soo jeestay, waa Xaydar, wejigiisii quruxda badnaa, dhoola caddayntiisii quruxda badnayd, Xaydarkaygii oo aan islahaa dib uma arkaysid. Naftii aan dhiibay aayar aayar bay naftii usoo noqotay. Markaasuu igu yiri, "Xaggaad u socotaa? Ilmaha yar xaggaad u wadaa? Maxaa ku helay?" Maryihiina gacantaasay iigu jirtaa, bacdii gacantay iigu jirtaa, halkaa gacanta dhudhunka dheer ayay iigu jirtaa. Ilmihii yaraana saasaan u haya. "Waxaad gacanta ku wadaa waa maxay?" Qoftaydii hadli lahayd meeda? Ilmo keliyaataan daadinaya, waan ooyaya oo keliyata. Daaqadiina waan taagan, sidii looxii baan saa u taaganahay, ilmadiina way iga daadanaysaa, ilmihii yaraana halkanaan ku haya.
Haye.
Lugtii weli si fiican ugumay wada bogsanoo, bahalkii wuxuu kasoo degay, sharkiibuu kasoo degay, ul buu wataayo xoogaa ku tukubayaa. Ilmihii yaraabuu iga qaaday, shirkii dhexuu furay, wuu i fadhiisiiyey. Qeyb dhinacii kaluu kasoo wareegay, daaqadii kale tii uu fadhiisiyey maahae, daaqadii kaluu kasoo wareegay, uu soo kale isagoo ilmihii yaraa haysta. "Nakaxee," buu yiri, "dib noo celi wiilkii."
Haye.
Wiilkii markuu gaariga saaray wuxuu leeyahay, "Xagaad u socotay? Xagaan ku geynaa? Xagaad u socotay? Xaafadii xaggee joogtaa? Reerkii gurigii waan tego, waan kaa soo waayey, waan idinka soo waayey, meelaanan kaa raadin ma jirto. Xagaad u socotay? Shaqadii maadan iman, cidina kumay arag. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay?" Waan ilmeynayaa oo keliya. Weligaa intaas farxaddu kaa badatay, farxad darteed ma la ilmaysay? Deetana inta dhuuntii iyo qanjihii ku xidhmeen, hadal ma kaa soo bixi waaye? Hadal igama soo baxayo. Maaha inaan kibir uga aamusanahay, maaha inaanan la hadli karayn, maaha inaan ka xishoonayo inaan ilmahayga dhiibayay, in layga adkaaday, inaan isdhiibay, inaan waxaasoo dhan inaan ka baqayo ama ka xishoonayo maaha. Laakiin farxaddii iga tan badatay, murugadii is haysatay, hal mar farxadda isku bedeshay, ilmadan badan ee iga da-aysa, oohintan qanjahaan isku celinayo, qanjihii baa i xidhmay, hadal igama soo baxayo.
Allahu akbar. Haye.
Markuu arkay inaan ooyayo sidii ilmo yaroo Sabi ah oo la garaacay oo intuu caloosha ka ooyey hiq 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 maanta oo dhan lahaa ayaan markii ilmadu iga daatabaan hiq hiq. Markaa isagu dareewalkii wuxuu leeyahay, "War gabadha maxaa helay? Gabadha miyaa xanuunsanaysaa?" Saa intuu iisoo qabtay oo halkaa laabtiisa dhuunta isoo gashaday, madaxayga soo gashaday oo gacantii xaggaa dambe garabkasaa iga soo mariyay, wuxuu leeyahay, "Aamu walaalo Naciima, aamu walaal, anaa garabkaaga taagan, maxaad la ooyeysaa? Yaa ku dhibay? Ma kuwiiba wax kugu sameeyey?" Kuwii buu maagayaa, kuwii buu nacladayaa, kuwii buu caayayaa, kuwii buu u tirinayaa. Anigaa garabkaaga taagan, ila hadal, afkaaga kala qaad, ii sheeg waxa kugu dhacay, hal maruun ila hadal, aamu horta.
Haye, Allahu akbar. Guys, farxaddii leegtay oo ilowdeen. Hama leegta taabta leed ku dhufeeyey. Ku soco.
Halkaa garabkiisa markuu igu seexiyey, Cabdiqaadirow, waxaan dareemayaa inaan libaax garabkiisa ku jiifo. Waxaan dareemayaa inaan tartiib tartiib usoo noolaaday. Waxaan dareemayaa adduunkii aan ka rajo dhigay maanta inaan xoogaa rajo haysto, rajo inaan haysto.
Garabkiisu kugu seexiyey.
Waxaan dareemayaa, haa, halkaa garabkiisa ayuu dhuunta madaxayga saa u geliyo, saasuu ii aamusinaya. Qof ooyaya markaad aamusinaysid oo sabarsiinaysid, saasuu ii aamusinaya. Wuxuu leeyahay, "Walaalo, ila hadal, hal mar ila hadal. Ma kuwii baa ku dhibay? Ma kuwii baa kugu soo noqday? Maxay kugu sameeyeen? Anigaa garabkaaga taagan, hal marun afkaa kala qaad, ila hadal." Markaan la hadli waayeen ooyo ayuu wuxuu leeyahay, "Aamu horta, adigu aamu, isteji, aamu." Garabkiisaasaa ugu jiifaa. Garabkiisa aan ku jiifo waxaan dareemayaa libaax garabkiisa inaan ku jiifo. Waxaan dareemayaa noloshaydii inay aayraayr usoo noolaanayso, rajadaydii dhimatay inay qabriga kasoo baxday oy banaanka taagan tahay, inaan xoogaa maanta aan guul helayo. Ay maanta maalinteydii, shalay maalinteydii aanay ahayn, laakiin maanta xoogaa ay maalinteydii tahay ayaan dareemaya. Farxadda ina dhaafi ah ayaa waxay doonaysaa murugada. Waaye waan idin geynayaa murugada, hasugi waaye. Deedna waxa dhacday, Cabdilqaadir oo markay halkaa marayso xaaladdu oo aan israacnay, gurigii ii sheeg buu igu yiri, reerkii gurigay degan yihiin, xaggay tageen? Markaasaa waxaa iga soo baxday hal mar xaafadii reerkaygu ay deganayeen. Xaafadaasaan deganahay. Xaafadii baan tagnay, gaadhigii baan kasoo degnay, caruurtii madrasadii ka timi, caruurtii buu soo salaamay, iska warrama, see tihiin, hooyo say tahay? Ilmihii buu soo rogay, qol halkanaa fadhiistay, biyo u keena buu yiri. Biyihii baa lay keenay, weji baan ku maydhay, biyo qabow ayaan wejiga ku maydhay. Wejigaygii murugada qamta la ahaa hadda uu ifayaa. Cabaar markuu reerkii la sheekaystay ayuu igu yiri, "Ii warramo, maxaa inoo kala dambeeyey? Maxaa la ooyeyso? Adigaa imka leer qaatay oo adigaa nafiso." Sheekadii baan dabada uga galay, fartaydii baan tusay, waxaan ka furay balastarkii, waxaan ku ihi, halkaa inta kelbad lagaga qabtay ayaa saa loo siibay. Waxaan ka dareemayay dhuuxa ugu hooseeya xanuunka markii laiga siibayay. Waan qaylinayay, maanan haysan cid iga qabata. Gacmaha waan ka xidhxidhnaayo, maan haysan awoodaan iskaga qabto, xitaa haddaan la dagaalami lahaa kooba ha iga siiya. Waxaan bahalkiyeeyey, waxaa la igu xukumay oo igu xukumay inaan ilmaha u geeyo. Ilmaha yarna iminka isagaan u waday. Fartaa keliyata xanuunkeedii ayaan intaasoo casho ka seexan waayey, iyadoo 19-ka kaloo cidiyood la iga saarana waxaase uma adkeysan kartid. Saasuu u fooraraa. Anigu cidideydii baan eegayaa markaan sharaxayo ciddida suu iiga siibay, xanuunkaan dareemay, qayladan qaylinayey, cabaadkaan cabaadaya markuu ciddida iga siibayey, baqdintaan ka qabay ciddi kale inuu iga siibay, inaan ilmahaygii oo qalbigaygii ah oo beerkaygii ah oo naftaydii ah inaan dhiibo aan go'aansaday. Hoos buu saa u fooraraa, wejigii unbaa saa usoo qaaday, mise ilmadii ka da-aysay isagana Xaydar. Waa markii u horreysaan arkay Xaydar oo ilmeynaya, dhulkay ku daadanaysaa.
Adkaata. Haye.
Xanuunkii anigu aan ka sheekeynayay asagaaba sawirtay, waayo ciddi marka qofka laga siibayo maaha wax fudud. Uu kacay, gaadhigii buu fuulay. Waan ka daba tegey, "Walaal Xaydar, raalli ahow haddaad oyday, Walaal, markaasuu igu yiri, may, guriga joog, ilmaha yarna ha kaxayn, caawan kuu imanaya, waan soo laabanaya, albaabkana soo xidho, cidna ha ka furin. Waay, Xaydar uu tegey, noloshaydii xoogaa way isbedeshay. Ilmahaygii niyad baan u helay, walaaladay niyad baan u helay, noloshii niyad baan u helay. Ayar cayar bay albaabkii isugu kay furtay. Goortay ahayd, Royalow, aan ku qiyaasayo 11-kii habeennimo ayaa guriga hortiisa Xaydar soo istaagay. Albaabkuu soo garaacay, islaantii iyo eedada ahayd baa ka furtay. Wuxuu ku yiri, waxaad iigu yeedhaan Naciimo iigu yeedha. Naciimo iigu yeedha markuu yiri, eeda ay soo kicisay, eeda wiil baa banaanka kuu taagan. Deedna waxaa dhacday, eeda i soo kicisay, waan u tegey. Dumar badan baa Xaydarkaa lagu soo furi doonaa ka baqayaa. Waxaa dhacday, eeda ay soo kicisay, Xaydar baanu imi, wuxuu igu yiri, inakeen.
Haye. Boordo sheeka ku dhaaftay baartiga soo daawada inta hadda soo gashay leedi ku dhufay lightna way ilowdeen. Wallahi Maryarun baa iga qosisay. Maryarun waxay tiri, anigoo le "Xaydar is back" ayuu xaajigii soo daba istaagay tiri suuriya.
Uu yiri, Xaydarkuna waayo?
Who is Xaydar? Hablaha xaasaskeena daawada, odayaashooda waxaanu sheegaynaa hablihii ugu sharafta badnaa wada qabtaan. Meeshay joogaan baad ka garanaysaa inay sharaf leeyihiin. Qabyaalad ma dhegeysanayaan, xumaan ma dhegeysanayaan, sheekooyinka iska dhegeysanayaan. Yaa Ilaahay oo garhkii Maryan isku daa, oo Ilaahay cid kastoo isqabtoo meesha joogta isku daa dhaaf, oo Ilaahay kuwa isqabe kala maqan Ilaahay isku keen yaa rabbilcaalamiin, oo Ilaahay oo Faadimo Cabdilaahi habeen kasta xaaj ma soo socontaas haysaa, Ilaahay oo keen ninkeeda, oo Ilaahay aanu noqon mid khiyaameeya yaa rabbilcaalamiin. Ku soco.
Oo Ilaahay Royal meeshaa ka kiciyo, xaajiyadiisa uge.
Aamiin yaa rabbilcaalamiin, aamiin.
Waay.
Haye, caawa ku duceey, waad igu dartay ducaday. Ku soco.
Muniira kulahaa Xaydar hadda ma nool yahay? Kii wanaagsanba way sii ballansataa Muniiradaas, waa midaan gacan u taagay. Cabdal waxa dhacday, Xaydar albaabkiiba soo garaacay, eedaa ka furtay. Naciiman u baahanahay buu ku yiri hooyo. Eedda way i kicisay, wiil baa banaanka kuu taagan. Waan baxay, waan u baxay. Wuxuu igu yiri, inakeen.
Haye, bal siday aamiintu laba dhacaysa ka hor marka nin yidhaa nin ka sheekay, Ilaahow ninkoodoo barakay, aamiin, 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 acuudu billah, maasha Allah.
Aamiintu taada weeyaan, adiga kuu ducaynayana kuleeyahay Ilaahu meesha ka kiciyo, xaaskiisa u gey, waa adiga.
May, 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 waa toodii. Aamiin. Karma, karma, 10 jeer bay soo qortay. Walaal, hal mar soo qora. Nin ragga kama yaacayaan, Maroko ma socdaan. Hallow, soo laabta. Raggu Maroko ma socdaan. Aamiintan faraha badan la joojiya. Hal mar lee soo qora aamiin.
Maroko waxaa la yidhi HIV baa laga helay. Deedna waxaa dhacday
Ku soco. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdulqaadir oo wuxuu igu yidhi inakeen, waan raacay. Xageed u socotaa xilligaa baan ku idhi. Wuxuu yidhi inakeen, anaa kuu sheegaya. Waanu israacnay. Waxaanu tagnay saldhiggii. Saldhiggii markaan tagnay, eeda albaabka soo xidhaan ku idhi. Saldhiggii baan tagnay. Saldhiggii markaan tagnay, dariiskaygiyo halkan yaalla buu iisoo saaray. Wuxuu igu yidhi, maad is ilowday inaad askariyad ahayd? Inta cadku galay miyaad ilowday? Tababar inaad qabtay miyaad ilowday? Adigu dadka inaad sanka u taagto mooye inaan cidina sanka kuu taagi karin miyaad ilowday? Xidho buu igu yidhi dareyskaaga.
Yaa.
Dareyskaaga xidho.
Allahu akbar, haye.
Dareyskani haddaanu adiga ku anfacayn, maxaad u soo qaadanaysay? Maxaad waktiga u gelinaysay? Maxaad tababarka u qaadanaysay? Maxaad askarinimada u qoranaysay, isku qoraysay, haddaanu hal maalinna ku anfacayn? Shaadhkani haddaanu ku anfacayn, way aad u xidhanaysid, meesha uga soo qaadanaysay? Xaydar uu xanaaqsan yahoo qaylada canaanta wuxuu ii canaananayaa ilmo yar isagu dhalay oo edebta baraya. Xidho buu igu yiri dareyskaaga. Dareyskii baan xidhay. Dareyskii markaan xidhay, Royal isna dareyskiisii buu xidhay. Lugtii wuu ka yara dhutinayaa oo weli muu bogsan, laakiin dareyskii buu xidhay, ul yar buu sitaa. Wuxuu cabaysanayaa baaskooladii sii.
Ayuu furfuray baaskooladii buu ku gurayaa, rasaastii ku gurayaa, uu raacinayaa baaskooladii. Waxaa leeyahay, xaguu u socdaa Xaydar caawo? Maxaa si ah? Maxaa caawo bedelan? Say timaadada dhow baan ka fikirayaa, xilligan halkuu u socdo iyo xilligan halkuu dariiska noogu xidhayo iyo canaanta xilligan laba dhacaysa iyo Xaydarkan xanaaqsan ee saa u karayo dhiiggiisu 100-ka marayo. Cabdilqaadirow, waxaanu samaynay, dariiskii baan xidhay. Dariiskii markaan soo xidhay, halkan uu warwareegayaa. Baaskooladaydiiyo meel taalay baan soo qaatay, baaskooladii baan gacanta saa ugu hayaa. Waan yaabanahay waxa uu Xaydar u baahan yahay iyo waxa uu rabo. Goor dhow baa waxaa noo yimi gaari baabuurka maaragtay xaajiyadda ciidanka ayaa soo istaagtay meesha horteeda. Inakeen buu yiri. Shirkii dhaxaan labadayda fuulnay, daree walbaa wada, mid baa xagga hore saaran, laba ninna xagga dambey saaran yihiin oo qoryo xidhan oo qoryihii wata. Gaadhigii uu dhaqaaqay, meel loo socdo iyo operation lasoo fulinayo anigu ma garanayo, waxba iigu sheegi.
Gala dagaalka, sawirada ka dhiga, gala dagaalka. Caawa dagaal baynu gelaynaa. Haye, baashina waa xidhan tahay, ku soco.
Dareyskii baan xidhanahay, baaskooladiina gacantaan ku wataa. Isagu dareyskii buu xidhan yahay, baaskooladiisa isagu uu furfuray oo uu cabeeyey, uu raaciyey oo waa u diyaar oo u kala raacsan tahay.
Xaggaa lagu socdaa talow? Haye.
Anigu se xitaa inay rasaas ku jirto ma garanayo. Waxa markaad ogtahay laguu sheego ayaad sii diyaar garowdaa. Cabdilqaadir, gaadhigu saasay taayirada dhulka ula dhacaysaa, wii digdam digdam digdam, soconay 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 soconay. Waxaan hor istaagnay guri. Gurigii markaan hor istaagnay, hal mar kasoo boodeen kuwii xagga saarnaa oo kuwii saarnaa soo daateen. Ayaanu gurigii waxaan ku furnay, waxay ku fureen kii u horreeyay baa gurigii wuxuu ku furay laad. Laadkii markuu gurigii ku furay, aanu gurigii galnay oo aan yaaban hoosaa u eegayo. Haddaba Royalow, gurigaasi waa gurigee? Maxaanu ka doonay? Maxaa halkaa ka dhacay? Iyo 38 iyo isla hadeer soo dheereeya.
Allahu akbar. Walee caawa horta caawa ma ku dhegeysan karaa sheekada intay socotay? Caawa habeen ay ka wanaagsantahay caawa ma garan karo. FIFA Xaydar samuurada ka dhiga iyo takbiir. War caawa waa habeen qaaliya, caawa waa habeen qiimo badan, caawa waa habeen aan inaba caadi ahayn. Allahu akbar, Allahu akbar. Sheekadu shoo farxadda ku wanaagsan tahay. Waa lay dilay, cidiyaha layga guray, waaba waaliba. Annaga caawa cidiyaha ka gurayna ina marya. Caawa dabaaldeg baa socday. Waxaad soo qortaan dilaaga iyo part 38. Caawa is the best. Ina marya,